Xisbiga Xiis oo ka mid ah xisbiyada dhinaca siyaasadda Soomaaliya ugu weyn ayaa waxa uu dhambaal tacsiyadeed ka soo saaray qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku naf waayeen shacab aad u fara badan halka tiro kalena ay dhaawacyo culus ka soo gaareen. Madaxda xisbiga Xiis oo ugu horeeya guddoomiyaha guud ee xisbigaasi Mudane Cabdilaahi Xirsi Cilmooge ayaa isagoo safar shaqo dalka dibaddiisa ugu maqan ehelada dadkaasi tacsi iyo duco, isagoona u rajeeyey inuu samir iyo iimaan Alle ka siiyo, islamarkaana dadka ku dhintay jannada Alle ugu abaalmariyo, kuwa ku dhaawacmayna uu Eebbe bogsiiyo. Guddoomiyaha ayaa qoraal kooban ee uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku bilaabanayay sida tan: Tacsi tiiraanyo leh, waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa gaar ahaan dadkii iyo eheladii ay dadkoodu ku waxyeeloobeen xasuuqii arxandarada ahaa ee loogu geystay ismidaamintii nabadiidka ku weeraray Ex Control Muqdisho shacabka. Waxaan aad ula tiiraanyeysanahay dadka nolol maalmeedkoodii u holtegay iyo kuwa waxbarashada u socday ee waalidkood intaasoo beri ku daalayay si naftooda iyo tan reerkooda dhibka uga saaraan ee maanta lagu gumaaday Ex Control. Ilaahay waxaan uga baryaa in intii dhimatay uu Jannatul Firdowso geeyo, inta ku dhaawacantayna caafimaad sariic ah siiyo. Aamiin, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Xiis Mudane Cabdilaahi Xirsi Cilmooge. Sidoo kale qoraalka ayuu raacsiiyey guddoomiyaha: intaas waxaa dheer, dowladnimadu waa isla xisaabtan, mas-uuliyaddana waa la kala leeyahay. Dadka laamaha amniga mas-uulka dalka oga ah waa in lala xisaabtamaa oo qofba qof qoorta soo qabtaa si loo ogaado cidda dayacday mas-uuliyaddeenii, ilaan beriba way imaan kartaa haddii aan laga hortegin maante. Guddoomiyaha xisbiga Xiis Injineer Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayuu kusoo gebagabeeyey hadalka guddoomiyaha. Dhinaca kale isna waxaa tacsi ka soo diray qaaradda Amerika guddoomiyaha xisbiga Xiis ee North America Mudane Cabdiweli Axmed Warsame, wuxuuna tacsi u dirayaa isagoo ku hadlaya afka qurbo joogta Soomaaliyeed ee ka tirsan xisbiga Xiis qaraxii Ex Control Afgooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa guddoomiyaha xisbiga Xiis ee wadanka Mareykanka, Cabdiweli Axmed Warsame. Waxaa halkan aas xisbi ahaan ka diraynaa tacsi tiiraanyo leh maanta qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aas xisbi ahaan, guddoomiye ahaan ee wadanka Mareykanka, xisbiga Xiis xafiiskiisa, sidaa wada ogtihiin, maantay 28-ka bisha 12aad 2019-ka waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax aada u weyn, Ex Control Afgooye, oo halkaas tacsi tiiraanyale usoo diray guddoomiyaha xisbiga Xiis Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, annagoo ka ambaqaadeyno guddoomiyaha amarkii iyo tacsidii uu diray dadkii dhibaatada ku gaartay halkaa. Sidaas si lamid ah xafiiska North America ee wadanka Mareykanka, anigoo Cabdiweli ahaan ka guddoomiye ahaana waxaan tacsi ka dirayaa arrinta maanta ku dhacday shacabka Soomaaliyeed ee ardayda iyo haweenka iyo dhallinyaradaba ee halkaa dhibaato xoog leh ku gaartay. Marka waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan codsanaynaa arrintaa in baaritaan dhaba la sameeyo xaqiiqa sidii arrintaa ku suurta gashay. Ciidamada amniga ugu horeeya CID da iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeedba, dowladda Soomaaliyed waxaa laga rabaa sidii arrintaa ku dhacday iyo sidii loo ogaan waayo baabuurka inuu meesha imaanayo. Taas waxaa weye xisbiyada qaranka inay iska kaashadaan arrintaas, la ogaado, la dabagalo hadduu Ilaahay. Taasna waa codsan lahaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabnaa war xaqiiqa inay shacabka Soomaaliyeed u sheegto.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.